Qaar ka mid ah murashaxiinta lagaga guulaystay ka mid noqoshada baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay inay dacwad u gudbin doonaan maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Warkani waxaa war kale magaalada Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Haayir Cabdilqaadir Nuur.
Kulan magaalada Muqdisho ay ku yeesheen qaar ka mid ah siyaasiyiin iyo xildhibaano hore oo loogu guuleystay doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka cusub ee Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in la musuqmaasuqay kuraasta ay u tartamayeen, islamarkaana dacwadooda ayaan waxba ka qaban guddiyada doorashooyinka ee kan khilaafaadka, maadaama dhowr jeer hore ay u gudbiyeen dukumentiyo caddeynaya sida loo musuqmaasuqay kuraasta ay u tartamayeen. Waxayna sheegeen inay dacwad u gudbinayaan maxkamadda caalamiga. Xildhibaan Kululihii oo ka mid ah musharaxiinta loo guuleystay tartanka kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka cusub ayaa sheegay in iyagoo wada jira dhammaan musharaxiinta kuraastooda la musuqmaasuqay ay dacwad u gudbinayaan maxkamadda caalamiga.
Dad loo kala qayqaybinayo qabiil qabiil inay isku keys noqdaan ee dhahaan cadaalad daradan la dirirayna. Maanta waa maalin weyn in waxaan looga baranin shacbiga Soomaaliya inay dhahaan iska daaya, iska daaya, inaan maxkamad la tiigsanayno, ICC na aan geynayno tuugada isku imaatay oo dhacday dadka kaleeto xuquuqdooda.
Xildhibaan Axmed Ducaale Geele Xaaf oo ka mid ah musharaxiinta sheegay in la musuqmaasuqay kuraastooda ayaa sheegay in ay rajeynayaan in ay wax badan ka qaban doonto maxkamadda caalamiga dacwadda ay u gudbiyeen.
Kiisaska iyo kiiska jira aanu u dhiibno lawyers caalami ah, maxkamad arrintaani aado si ay looga gaaro result ama xaqiiqa dhab ah oo aysan noqonin wax inta la isku soo qaadqaado ayaan miidiyaha laga hadlay raadayaasha la iloobo. Waa inay noqotaa mid asal ah oo si dhab ah oo dalkan si aan u baranno in wixii xumaadaba sharci la geeyo. Waxaan idinka rajeynaynaa looyaradii waa hadda waaba nala joogaane in arrinta tan ay noqoto arrin meel gaarta ayaan rabnaa. Inta naga maqan oo hadda dadka dulman ah ama maaragtay lagu soo dhibaateeyey doorashooyinkiina way ka soo qayb geli karaan.
Ugu dambeyntii warmurteedkii kulankooda laga soo saaray waxaa saxaafadu u akhriyey Cabdiqaadir Maxamed Aadan Sandheere oo ka mid ah xildhibaanada federaalka wakhtigiisii dalaaday.
Wadatashi iyo falanqayn dheer kadib, musharaxiinta iyo dhaqanka la boobay kuraastooda waxay ka soo baxay go'aamada hoos ku xusan. Qodob koowaad, kalsooni kuma qabno shirarka madasha, mana aqoonsan doono wixii ka soo baxa. Qodobka labaad, beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa inay noo soo dirto khubarada xallisa khilaafka doorashooyinka, khilaafaadka doorashooyinka. Qodobka saddexaad, waxaa dhanka dastuurka iyo sharciyada nooga aqareen Horn Consulting Legal Services laga bilaabo maanta. Waxaanan u sheegaynaa cid kasta oo la boobay inay ku soo biirto ururkan iskana diiwaan geliso Horn Consulting Legal Services. Horn Consulting Legal Services. Qodobka afraad, kalsooni kuma qabno guddiga xallinta khilaafaadka go'aanadooda. Nambarka shanaad, in wax la saxo ayaa ka muhiimsan in lagu degdego xilliga jadwalka doorashada. Haddaba waxaan sugnaa waa fulinta codsiyada kor ku xusan.
Xaajir Cabdiqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.